Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib boorka kaga jafaysa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu gaabis ku yimid, arrintaasi oo lagu sababeeyey dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa furimaha dagaalka iyo dejinta kaartooyin iyo xeelado dagaal oo hor leh, kuwaasi oo horseedi kara in laga guulaysto maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ay dowladdu ku qaaday howlgal ay ku tilmaantay kii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadkan ka howlgalayay Soomaaliya in ka badan 15 sano. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ee dalalka saaxiibada la-ah Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay furimaha hore ee dagaalka, waxaana toddobaadyada soo aadan la filayaa in ay masraxyada dagaalka ee Soomaaliya wacdaro ka dhigto diyaaradda Bayraktar TB2 ee laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo la xasuusto guulihii ay kasoo hoysay howlgalladii ka dhacay Galgaduud iyo qaybo ka mida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaaradda Bayraktar TB2 oo dhinaca hawada ka baritaaraysa ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa iska xaadirisay furimaha dagaalka ee Galgaduud iyo Mudug, waxaana la rajaynayaa in howlgallada soo aadan ee lagula dagaalamayo kooxdan ay diyaaraddu kaalin weyn ku yeelato, iyadoo oo talisyo ku meel gaara ka samaysatay qaybo ka mid a magaalooyinka ku dhow furimaha dagaalka. Diyaaradan oo muuqeeda iyo magaceeduba uu argagax geliyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa doonaysaa in ay duqaymo aan kala joogs lahayn ka geysato deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoo howlgallada ugu horeeya ee ka bilaaban doona koonfurta Mudug ilaa bariga Galgaduud ay Bayraktar hormuud u noqon doonto, maadaama ay howlgalka xilligan hogaaminayaan ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in howlgallada dhinaca duqeynta ama hawada lagu wareejiyo diyaaradaha Turkiga, gaar ahaan diyaaradda Bayraktar, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inuu ku kalsoon yahay howlgallada ay diyaaradan casriga ah fulinayso, maadaama horey loo arkay guulaha iyo natiijooyinka wax ku oolka ee ay kasoo hoysay howlgalladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale amray in ciidamada tababarka kusoo qaatay dalalka Eritrea, Masar iyo Uganda ay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la filayo in duulaankan uu noqdo kii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada dhaca bartamaha Soomaaliya, siiba Galmudug iyo Hirshabeelle, si loo aado wejiga labaad ee howlgalka oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.